Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Xasan Maxamed Ugaas Cabdi oo loo yaqaano Xasan Majeerteen. Xasan Majeerteen waa musharax u taagan mid ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee doorashada 2021-ka. Inta uu waraysigana socdo Xasan, waxaan wax ka weydiin doonaa arrimo fara badan oo Soomaaliya khuseeya. Waxaan arrimahaasi ugu waaweyn oon barnaamijkan ama waraysigan ku faaqidi doona, hadduu Eebbaha awoodda la ogolaado, arrinta gobolka Gedo oo aan dabcan filayo in dadka Soomaaliyeed ay ka dharagsan yihiin, muddo dheerna soo socotay, aadna u soo laalaabatay, siyaasadda Soomaaliya iyo marxaladda kala guurka ah ee doorashooyinka, dalalka deriska iyo weliba xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya, iyo arrinta musharaxnimadiisa oo dabcan noqon doonta qodobka ugu dambeeya ee waraysigan aan ku faaqidi doono ama aan wax kaga weydiin doono Xasan. Ugu horreyn, marka hore waxaan ku horreyn doonaa, hadduu Eebbaha awoodda loo ogolaado, arrimaha taariikhdiisaan ku horreyn doonaa, kadibna siyaasadda Soomaaliya ayaan gudageli doonaa. Waxaana doonayaa inaan horay u gudagalno waraysiga si uusan waqti inaga lumin. Mudane Xasan Majeerteen, aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Farxad bay noo tahay waqtiga aadna siisay iyo waraysigan qiimaha badan ee aan kula yeelanayno. Ugu horreyn, Xasan waa kuma? Halkee ku dhashay? Halkee wax ku bartay?
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل العقدة من لساني يفقه قولي. Asxaabtu waxay ku ducaysan jirtay: "Ilaahow, hadalka i waafaji wanaaggiisa, kana yeel mid dadku ay fahmaan." Intii un baana hadda maanta ku ducaysanaynaa. Ilaahay naga aqbalo, aamiin. Adeer, anu noloshaydii inteedii badnayd waxaan weriye Ilkacase afkan ku soo qaatay gobollada Xamar iyo inta u dhaxaysa Boolo Burde. Primary school, dugsi quraan Xamar baan ka bilaabay. Primary schoolna waxaan ka bilaabay Boolo Burde. Dugsigii ilaa heer dhexe waxaan ku soo dhaweeyey gobolka Hiiraan. Gobolka Shabeellaha Hoose, Afgoye, dugsigii saraan kaga baxay. Noloshaydii inta badnaydna Xamar un baan ku sugnaadeer. Intii ka dambaysayna burburkii Soomaaliya baryuhu soo dhowaa yaan dibadda adeer aaday. Haddana waddanka waan ku soo noqday.
Aad iyo aad waa tahay, aad baa mahadsan tahay mudane Xasan. Waan ognahay Soomaaliya xilli adag ama marxalad adag oo doorasho ayay wajahaysaa, oo ilaa iyo haatan aad moodid inuusan jirin heshiis rasmi ah oo ay gaareen dhinacyada siyaasadda Soomaaliya isku haya. Bal siyaasadda Soomaaliya iyo marxaladda kala guurka ee haatan la marayo marka aad eegto, qaabkeed dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya ugu sharixi karta xaaladda dalka iyo xaaladda kala guurka arrimaha doorashooyinka iyo isfaham waaga jira?
Horta adeer, waad mahadsan tahay. Ilkacase, waad mahadsan tahay. Xaaladda ay Soomaaliya ku jirto meel laga quuswaa ah ma joogto. Meel Soomaaliya waxay soo martay xilli ay ahayd ubaxa ama fiyooraha laga daawado Afrika ama dunida soo guraysaba, laakiin marxalad xun bay soo martay. 30kii sane lasoo dhaafay xaalad xun baynu gallay oo waddanku galay, dadku galay. Lagagama hadhine rag baa ka daba tegay oo ka soo qaaday meeshii xumeyd ay tiilay. Qori isu dhiibkii haddaan ka soo bilowno, Cabdulaahi Yuusuf, Shariif Xasan, Xasan Sheekh Maxamuud, raggaasu horumar bay soo sameeyeen. Waa qori isu dhiib bay sameeyeen, meel eberay ka soo bilaabeen, meel fiican bay keeneen. Waxaad mooddaa adeer, 4tii sane inoogu dambeysay, Ilka Casow, in uun ay meeshii ay horumar la rabay inay sii qaaddo oo ay horumar samayso unbay 4tii sane ugu dambeysay ee dowladdan hadda jirtaa ay jirtay aynan waxba soo kordhinin. Marmarka qaarkoodna aad is odhan tallaabayba dib u qaatay. Laakiin rajada aan qaba waxaa weeye, inkastoo ay jiraan adeer daruuro madmadow iyo colaado la saadaalinaya iyo isafgaran waa uu jiro, Kolley waxaan ku xisaabtamayaa wadaninimada dadka Soomaaliyeed, isjacaylka dadka Soomaaliyeed, kalsoonida aan dadkana Soomaaliyeed ku qabo. Waxaan rajaynayaa in xaaladda hadda lagu jiro ee yara habacsanaanta ah si sahla loogaga
Oo gudbi doono. Waa tahay, aad mahadsan tahay. Marka u nimaadno arrimaha doorashooyinka iyo isfaham waaga hadda jira ee dhinacyada siyaasadda Soomaaliya isku haya, ee aad moodid in qof walba uu dhinac ka taagan yahay marka loo yimaado arrimaha doorashooyinka, xagee baad isdhihi kartaa wax way ka khaldan yihiin? Xalkuse muxuu noqon karaa oo la isugu imaan karaa oo waxaa weeye isku dhinac looga noqon karaa ama isku aragti arrimaha doorashooyinka si loo ilaaliyo danta guud?
Ilkaas waad mahadsan tahay, waa su'aal muhiima. Kolkaad taariikhda dib ugu noqoto ilaa waagii Ilaahay Xaawiya Aadan abuuray, mar kastoo ay cakiranto oy qoomiyadii ama dad meel ku wada noole ay isqabtaan oo ay wax kala wada ay waayaan, Ilaahay sida aynu taariikhda ku hayno kitaab buu u soo dejiyey ama dastuur ay ku kala baxaan. Waxaan ka xusi karaa, inkastoo nebiyo badan lasoo diray oo fariimo lasoo faray oo Ilaahay uu fariimo soo fari jiray, afar kitaab oo muhiim oo ama dastuuru Ilaahay soo dhiibay si ay dadkii ishayay ugu kala baxaan. Afarta bog waan garanaynaa, waxaa ku jira kitaabkeenna Qur-aanka ah. Haddana qowmiyadahan hadda ilbaxnimada sheegtay aynu ka mid nahay ama casrigan hadda aynu ku jiraa, waxaa la samaystay wax la yidhaha dastuur oo lagu heshiiyey, oo qowmiyad kastoo meel degan ama waddan kastoo meel degani dastuur buu samaystay. Dastuurkuna sidiisaba waa wax lagu heshiiyey. Wixii intuu dad meel isugu yimaado uu ku heshiiyena diintu ku xigaa. Waa in sideedii adeer loo dhowraa, waa in sideedii loo tixgeliyaa. Dhibaatada ugu badan ee innaka ina haysaa aan haddaad u fiirsato, 4 sano oo kasta ama mar kastoo waddankeenu doorasho aado, arrintaas way soo kacdaa. Farmaajo gooni kuma aha, isagoo hadda tooshku isaga hadda hayaa, laakiin mar kasta adeer way soo noqotaa. Sababta waxaa weeye dastuurkii aynu ku kala bixi lahayn baa qabyo ah, oon dowladdani hadda joogtaa habagu daraatee aan xilla iska saarin in la dhammaystiro. Dastuurku wuxuu sahli lahaa in hadda bilmatal haddaan tusaale ku siiyo waddanka Maraykanka oo meeshii aan inta badan ku noolaa waayadan dambe ah, doorashadu muran ma gasho. Federaalku inay doorashada meel walba ka dhacdo wakhti go'an oo waddanka isku mar ka dhacdo, xuquuq qof kastana xuquuqdiisa uu ku codayn lahaa aan loo diidin, yay dowladda dhexe mas-uul ka tahay, intaa keliya mas-uul ka tahay. Laakiin qabashadeeda iyo inta meeleeda lagu qabanayo iyo cidda cod ka tirinaysa isteedadaa iska leh, constitutionkoodaa kala bixinaya. Innaga mar haddii keenni qabyo yahay, dee waxaynu ku kala baxno ma laha. Ninkii maanta joogaa meesha wuxuu rabaa si uu u soo noqdo inuu isagu siduu lahaa, siduu jeclaan lahaa u samaysto, wixii uu ku qancin lahaa u samayn. Dee ninkii kale ka soo horjeedayna wuxuu leeyahay, dee aniga ima marsanaysid kaadhka. Dhibaatada ugu badan adeer hadda ina haysaay ee doorashadu xilli kastana ay la soo noqoto, mar kastoo ay doorasho taagto, ama mid gobol ha ahaato ama mid federaal ha ahaatee, waa dastuurkiibaa qabya innaga. Hawshaasna anigu waxaan eedeeda saarayaa dowladda hadda jirta oo 4ta sano joogtay oo ahayd inay wakhti badan geliso, inay juhdi badan geliso. Inaynu maanta ishaysanno ma ahaateen, inay ahaato ma ahayn.
Marka waxaad qabtaa aragti ahaan in dhibaatada ugu badan ay uu yahay dastuurka oo qabyo ah, oo macnaha sidii la rabay aan loogu dhaqmin, qof walbana sidoo markaas isaga uu rabo ama uu jecel yahay uu waxaa weeye uu u dhigto. Wahagaag, oo aan ka imaanayna arrintaasi. Marka aan fiirino xalka qaabkee wayaa is leedahay? Waan ognahay hadda macnaha hadda xilka hadda halka uu wax marayo oo 17-kii Sebtembar 2020 waxaa lagu heshiiyey habraac doorasho oo heshiis siyaasadeed buu ahaa dabcan. Ka horna waxaa la hadalhayay dowladda hadda inta badan ay lahayd doorasho qof iyo codaa la qaban, waa suurogeli weydi. Heshiiskii siyaasadeed ee 17-kii Sebtembar isagana waxaa moodaa markii la heshiiye la saxay kadib inay culayso kale iyo caqabado ay yimaadeen. Waxaan o dhan markii la fiiriyo, haddana dabcan Dhuusamareeb baa loo ballansan yahay bisha socota bilowgeeda in ay ku wada kulmaan madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qaabkee marka waxyaabahan oo dhan lagu xallin karaa oo looga gudbi karaa? Dalkan waa dal curdana, waa dal dhibaato soo maray.
Tanaasul intee la-eg baa looga baahan yahay mas-uuliyiinta iyadana? Arrintaasi waa way u baahan inaad ka jawaabto.
Horta xaalad sahlan ma aha in 3 beri intii meel la isugu taga lasoo heshiisiiyo. Dee 4 sano unbay hadda heshiin laayihiin. 3 beri wax lagu dhammayn kara inay intaan aan isku jiidjiidano ama waddanku uu xaaladdaa ku gala ma ahayn. Laakiin waxaan rajaynayaa in Ilaahay muwaafaqo siiyo oo wuxuunay ku soo hagaajiyaan, ku soo heshiiyaan. Waayo haddii aan wax lagu soo heshiinin February 8 oo maalinkii doorashadii ugu dambaysa inay dhacdo ahayd, xilli dowlad muddo xileedkii madaxweynaha ahayd la gaadho, iyadoon wax lagu heshiinin, dee waxa siday wax noqonayaan Ilaahay baa og. Nin waliba uu iska boodi karaa, wuxuu dhihi karaa ani layma xukumo. Marka waxaan rajaynayaa, adeer, shirkan lagu baaqay ee hadda furmi doona, kow inuu furmo. Waan aragnay oo shirar badan oo inta lagu baaqay aan furmin. Marka wuu furmayaadii baaba yaanaan hubine. Ilahay waxaan ka barmayaa bal horta inuu furmo, kadibna Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu bal wax macquula oo nagu qanco, aan ku qancano uu ka soo baxo, si waddanku dadka loogu sheego oo la yidhaahdo waanu la soo daahnay xilligii, waanu ka daahnay, laakiin waan soo wadnaa oo waan dhammaystiraynaaye noo samra. De haddaan dadweynihii nahayna waanu samraynaa, haddii maamuladu ama federaal ha ahaato ama gobol ha ahaado ama mucaarad kaleba ha ahaadee ama waxgarad kaleba ha ahaadee, haddii intay wuxuun ku soo heshiiyaan oy blueprint sameeyaan oy road map sameeyaan oo inagu soo noqdaan oy dhahaan sidaan aanu rabnaaye bal waqti yarna siiya aan badnayn, dee taana waddanku iyo dadka lagu badbaadin karo, dee adeer waa wax fiican. Taasaan adeer rajaynayaa inuu xalku noqdo.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan u gudbaynaa gobolka Gedo. Gobolka Gedo oo maamul goboleedka Jubbaland ka tirsan, waxaan ognahay in muddo hadda ay dhibaatooyin ka taagnaayeen 2020-kii ka soo bilow, ama aan dhahdee 2019-kii bay soo bilaabatay culeysyada ugu badan, xilligii doorashadii Jubbaland ay dhacday lagu muransanaa. Ilaa haddana xaaladdu way taagan tahay. Dagaallaa ka dhacay isbuuc lasoo dhaaf, waan ogeyn dagaal baa ka dhacay, askar Soomaaliyeed ay isku laayeen. March 2020 iyadana dagaal baa ka dhacay, askar Soomaaliyeed ay isku laayeen. Gobolkan Gedo maxay tahay sababta soo celcelisay khilaafkiisa iyo dhibaatooyinkan maaragtay ka dhacaya? Waan dabcan ognahay in Jubbaland iyo dowladda federaalka ay isku hayaan. Maxaa gooni u ah gobolkaas oo waxaa weeye dhul kalete ee Jubbaland xitaa ka duwan?
Adeer, waxaa gooni ah horta inta aanan taa u gelin, ii ogolow inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan tacsi u diro dadweynihii Soomaaliyeed, maamooyinkii, carruurtii, waayeelkii, waxgaradkii, mayeedhaankii wax ku noqday ay dhibaatooyinku ka soo gaadheen colaaddii ugu dambeysay. Kuwii ka horreysayna waan u dirayaa, laakiin kuwan hadda ugu dambeeyey waxaan hawada u marinayaa in xanuunka haystaa uunan ayaga gooni u ahayn. Xanuunku wuu ku badan yahay. Dadkii dhintay bay garanayaan, ehelkoodii baa baaba wax noqday. Laakiin waxaan u sheegayaa aan ugu bishaaraynayaa in xanuunkoodu, adeer, una ku koobnayn ayaga keliya, ee gabadha 13 jirka ah ee Cali Sabeex joogta ama Dajaro joogta, Tajigjige iyo Dhagaxale joogta, ama joogta Guris iyo Gunagado, ama joogta Hargeelle, ama adeer joogta Aata iyo Xudur iyo Baydhabo iyo Cagaar Weyne iyo Baran iyo meel walba joogta, ee Kismaayo joogta, adeer, ama Nairobidan aan joognaba joogta, adeer, xanuunka way la qaybsanayaan markay arkaan TV-da ka daawadaan xabaalaha wadareedka ee la gelinayo, dhaawaca daadanaya, maamooyinka tacsida u fadhiya. Markay arkaan xanuunku ayaga kuma koobnee, waa lala qaybsana, waan la qaybsanaynaa. Ilaahay uga boogadhayaan leenahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inayna ku soo noqonin. Adeer, su-aasha meesha taalla waxaa weeye, maxay u soo noqnoqonaysaa dhibaatada Gedo? Waddanka dhibaataa ka jirta, laakiin Gedo waxaad moodaa in dhibaatadeedu ay joogto tahay. Adeer, waxay qayb ka tahay waa campaign issue-ga tanaan hadda ka hadlaynaa, cagirana xaaladda guud ee waddanka unbay gacan ka mida tahay. Rag baa xal u arkay in meeshaa carqaladii ka jirto.
Oo farjunkoodu uu ku xidhmay in meesha carqaladii ka jirto. Ninbaa waxaa la yidhi Mataan Ciideed nin la dhahaa jiri jiray oo doqon ma ahayn, laakiin nin kibir badan buu ahaa. Nin inuu wixiisa marsado cid walba istusay buu ahaa. Nin dhallinyarna wuu ahaa. Adeerkii baa marka mar walba uu wax sameeyo looga soo dacwoon jiray. Adeerkii halays buu lahaa ah waxa uu soo wado waxa Ilaahay ku beeray weli lama gaadhin. Adeer, arrinta Gadeg maa shalay ka dhacday wax inagu cusub ma ahayn. Waxay dowladdanu soo wado waynu arkaynay adeer. Dowladdanu adeer waa dowladdii muwaadin Soomaaliyeed inta indhaha habeen madow ka xidhay cadowgiisii u dhiibtay. Urur Soomaaliyeed oo ay dowlad kale wax isku haystaan tidhi waa argagixiso. Dowladdii ay ishayeen baa tidhi argagixiso ma tihiina, kaalay aynu wax wada hadalno, wax wada qaybsanne, keega waan wada leenahay, dhinaciina qabsada. Dowladdu waa dowladdii saa samaysay. Waa dowladdii ninkii ay xidhatay dowladdii baa tidhi waniyo annaga waxba maadanna yeeline, waddankaaga joogo baabuur ku dhex wado. Adeer, dowladdanu waa dowladdii maamulka Jubbaland bay ka weyday inay hayaraac u noqoto oo yes man waxa ay gaaladu tiraahdo ay u noqotaan keliya ay ka weyday. Waa dowladdii dadkeedii cunaqabatayn saartay. Daawadii maamada isbitaalka ku dhalaysa lagu daaweyn lahaa tiri yaan loo geynin, diyaaradihii tiri yaan loo geynin, cunaqabatayn iyo embargo baddii ganacsigii ka xidhay. Adeer, dowladdanu waxay soo wado waynu arkaynay, tani waa inugu dambaysay. Marka dee waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in ayna nagu soo noqonin, mas-uuliyaddeedana dowladda qaadaysa. Dowladdu iyadaa ciidamo intaa la eg oo weliba dowlado aanu saaxiibbanahay inoo tababareen oo wakhti ku bixiyeen, intay diyaarad soo saareen halkaa meel keenay, iyadoo meelo kale oo baaha uga mudan oo Xamarta ay degan yihiin ay ka mid tahay ay joogto oy Shabeellooyinku ka mid tahay, intay soo diyaarad ku soo dhaafiyeen, ilaan gudihii waddankii ma soo dhexmari karaane, meeshaa geeyey. Nimankii saa sameeyey baa mas-uuliyaddeeda leh. Waxaa meeshaa ka dhacay iyo dhibaatada iyo halaaga meesha ka dhacayna dee nimankaa unbaa dusha u ridan doona, taariikhduna ay ku xusi doontaa inay ayagu mas-uul ka yihiin.
Waa tahay. Markaan u nimaadno dabcan gobolka Gedo, dee hadalhaynta ugu badan ee meelaha hadda qulqulatooyinku ay ka taagan yihiin buu muddooyinkii dambe ahaa, laakiin dalka markii la fiiriyo culaysyo kala duwan iyo dhibaatooyin fara badan baa iska jira. Guud ahaan marka la fiiriyo dalka, dhibaatooyinkan iska jira ee maaragtay iska jiitamaya xaggay salka ku hayaan? Muxuuse yahay xalka loogu gudbi karo qulqulatooyinkan soo laalaabta ee dalka ka jira?
Adeer, dalka si aynu horta intaan taa aynaan ka jawaabin, maxaa dadku wadaagaa ama maxaan dadka dhex oolin? Dadka Soomaalinimaa dhex taalla, Soomaalinimo iskuma diidanin. Anu meelaan maray, meelo badan baan waddanka maray, gudihiisa, dibaddiisa, Soomaali in badan baan dhex joogay. Dad Soomaalinimo isku diidan maana arag. Dad qabiil isku diidan maana arag. Anu hadda kolkii laytoydo qabiil baan ahay, laakiin nin intuu meel soo istaaga leh qabiilkaasu inuu noolaado ma rabo, weli adeer maana arag. Qabiilkuna wax maaragtay inagu cusub ma aha. Innaa khalaqna innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Qabiilku adeer ID weeye. Qabiilku waa ID. Waxaa xuni waa qabyaaladda. Qabyaaladdu waa kansarka uu siyaasigu isticmaalo. Qabyaaladdu adeer waa tuul uu siyaasigu isticmaalo si uu dadka isugu dilo. Dhibaatada adeer ina haysa hadda dadkeena haysaayo waxaa weeye dowladdii iyo waxaa siyaasigii uu isku xidhay resourceskii ay dowladdu dadka u haysay. Waxaa adeer dadka dhex yaalaay waa resourcekii sidii loogu qaybin lahaa oo ninka siyaasigii uu rabo inuu qoyskooda ku kasbado. Resourceskaasaan idiin soo dhacayaa oon ree hebel idinku diidayaa. Adeer, wax kaloo hadda dadkeena dhex yaalla oo badani ma jiro. Waa sidii resourceka dowladdu haysa loo qaybsan lahaa oo nin siyaasi oon dadkan ka naxayni uu cabaynayo oo dadkii isku cabaynayo unbaa adeer dhibaatada ugu badan hadda ina dhex taalaay dadka dhex taallaa ay tahay.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Gedo haddaan xaaladda ku laabanno, waan ognahay dowladda federaalka ciidamo ayaa keentay deegaanadii ama degmooyinka gobolka Gedo oo inta badan Jubbaland markii hore ay gacanta ku haysay. Dowladda federaalka ciidamadeeda ayaa la geeyey, maamul dowladda federaalka taabacsan oo Jubbaland maaragtay khilaaf uu ka dhexeeyo ayaa meeshii maamula oo la geeyey. Hadda waan ognahay Beled Xaawo dagaallaa ka dhacay, waxaa gudaha ku sugan ciidan Soomaaliyeed, waxaa bannaan ka jooga ciidan Soomaaliyeed oo macnaha aad moodin inay cadow isku yihiin oo dagaalamaya. Maxaa diidaya in ciidankan la isu keeno oo Jubbaland iyo dowladda federaalka ay heshiis ka gaaraan waxyaabaha jira, ciidankana magaalada ay ku wada sugnaadaan, maadaama ciidan Soomaaliyeed ay yihiin oo ay kala wataan uun magac dowlad goboleed iyo magacii dowladda federaalka?
Adeer, wax diidaya ma jiro oo adduunka meelaan ciidan gobol iyo ciidan federaalihii wada joogini ma jirto, laakiin te shaqadoodii in la isku dara ma aha, shaqadoodii in la isku dara ma aha. Haddii ay jirto dhibaato ka dhaxaysa waddan kale inaga dhaxaysa oo dee hadday taasi jirtana inay Geda ku koobnaata ma ahaataane, waxay ciidamada federaalku inay Beled Xaawo ilaa xuduudka aynu la leenahay Kenya oo dhan, Kismaayo iyo ilaa iyo Badamadow iyo meeshay ahayd Raaskaamboni, adeer waxay Dhoobley, waxay ahayd inay xabaddu meel walba ka dhacdo oo ciidamada federaalka la geeyo meel walba si ay inu dee dowladda Kenya ee duulaanka inagu ah loo laysaga celiyo. Haddii ay tahay saa tahay, waxaan qalbiga uunan qaadanaynin, maskaxdana gelaynin in yar oo gobolka Gada ay xuduudka kaleeda weliba kooban iyo Etoobiya iyo Kenya qabsanaysaa. Adeer, warkaas war sugan ama la qaadan karo ma aha. Qolo unbaa adeer, qolo maahe, dowladdan hadda jirta unbaa abuuraysa xaalad ay doorashada wadaninimo iyo soomaalinimo gaara ay ku sheegato unbay abuuranaysaa. Labada wiil ee wada dhashay hadda waan hubaa haddii aad tagto labada wiil ee midna uu yahay Jubbaland ciidamadiisa, midna uu yahay federaalka ciidamadiisa, waxaan hubaa laba wiil oo wada dhashay inaad ka heli doontid. Ya marka adeer, wax diidaya maahe, waxa diidaya waxay wixii loo sheegay nimankan wiilashan askarta federaalka dowladdii waa ciidamo Soomaaliyeed, waa nimankii militariga Soomaaliyeed loo soo tababaray. Wixii loo sheegay ee la yidhi sidaa sameeyaa khaldan ee ayaga kuma khaldano. Inay gobolka joogaan adeer xaq bay u leeyihiin, laakiin waa inay gobolka ku joogaan sida ay u joogaan magaalada Dhuusamareeb, sida ay magaalada Xamar u joogaan. Waa inay ku ekaadaan xeryahooda oo haddii Ilaahay maba inaguma keenay ay xaalad loogu baahdo inay Kenya xuduuddooda ku duulaan la gaadho, markaa ha la gaadho. Hadda ma taagna, hadda waxay ku inay xeryahooda ku ekaadaan weeye. Nimankan kale maamulka Jubbaland ciidamadoodiina de waa inay amnigooda sugtaan, waa inay dadkooda kala celiyaan, waa inay dadkooda u adeegaan, inay meesha joogaan oo looga dambeeyo. Anigu waxaan qabaa inay aya ka tahay.
Waa hagaag, aad mahadsan tahay. Waxaynu imaanaynaa dalalka deriska la aha Soomaaliya. Dalalka Soomaaliya deriska la ahaa, Etoobiya waan ognahay Soomaaliya macnaha dagaal baa dhex maray 77-kii, dhul Soomaaliyeed baa weli ku maqan oo dad Soomaaliya ay degan yihiin oo weli Etoobiya hoos jooga ama ay xukuntaa. Kenya waa dal iyadan maaragtay deris la aha, gobolka Waqooyi Bari oo NFD la jiro oo gobol Soomaaliyeed ah waxaa weeye hoos taga. Dalalka deriska aha oo mararka qaarkood laga cawdo inay faragelin Soomaaliya ku hayaan, waxaan rabnaa inaan ogaano xiriirka Soomaaliya kala dhexeeya dalalka deriska ah, gaar ahaan Kenya iyo Kenya iyo Etoobiya, oo aad moodid dadku inay hadda u dhigayaan in dowladda hadda Soomaaliya ay hadda Kenya ka dhigatay cadow ama maaragtay in Soomaaliya ay faragelin ku hayso, gaar ahaan Jubbooyinka. Etoobiya oo markii hore iyada maaragtay laga caban jiray in maamul goboleedyada ay faragelin ku hayn jirtayna, hadda loo arka inay tahay dowlad Soomaaliya, gaar ahaan dowladda federaalka, saaxiib la ah. Bal dalalka deriskaha iyo Soomaaliya xiriirka kala dhexeeya maxaad ku sifeyn kartaa?
Adeer, horta waad mahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah, waqti koobanna mid aanu ku soo si dhiiba uga hadli karo. Waqti badan bay u baahan tahay, laakiin waynu taataabanaynaa. Adeer, intii aan ninka cadi inoo imin Reer Yurubiyaanku ayna waddanka imanin, Afrika imanin, qowmiyadaha xuduuda lahaa. Innaga iyo Oromadu xuduudaan lahayn, Soomaali iyo Oromo xuduuday lahayd, Soomaali iyo Cafri xuduuday lahayd, Soomaali iyo nimankan Kukuuyada ah iyo reerahan kale ayna dhex maray xuduudaan lahayn. Line maaba ama juqraafiyadda ku yaallo halkaasa waa ma ahayn, landmarks baa inoo ahaa. Buurtaa iyo ceelkaas yaynu sheergaraynaynay, laakiin dhulka waan kala lahayn. Sidii baan haddana u kala leenahay dhulka. Reer Yurubku markay yimaadeen unbay based on their interest unbay dadkii kala googooyeenoo xuduudo line samaysteen. Linekii maanta wuu sii baaba'aya. Ya waxaynu garanaynaa iyada oo ninka wiilka Qabridahare ka yimid ee Xamar iskuulka ka dhigta, ama hadduu Qabridahare dib ugu noqdo wakhtiga fasaxa ah ee iskuulku xidhan yahay, shaarkii uu Xamar ka yimid laga bixiyo ama ciid laga marmariyo, haddii kale waxaa la odhan wuxuu ka yimid Soomaaliya. Adeer, maanta taasi ma jirto. Baabuurkaaga suushow u suuleeya siisowgu kugu sii reeran yahay yaad Qabridahare ku firi, cid biif galadiidku odhanaysaana adeer ma jirto. Sidoo kale waa lamid meeshan la yidhaahdo Togwajaale, saad u sii xiimi yaad geli. Dee Dhoobleyna waad ka warhaysaa, ninkii labada dhinac baynu u kala soconnaa. Adeer, xuduudahaasi maanta ma jiraan, macno badanna maba samaynayaan. Maxaa keenay? Wakhtigaa keenay, waxaa keenay horumarkaa keenay, waxaa keenay qowmiyadaha is ogaaday inay isu baahan yihiin yaa keenay. Itoobiya nimanka jooga ee Soomaalida ah dowlad bay leeyihiin, xisbiyey leeyihiin, Mustafa uu qaarkood xukumo. Isagii baa wuxuu ina leeyahay anigu dowladda Itoobiya waxbaan la qaybsanayaa. Ya waxaa jooga nimankii xabadda u watay oona lafahaa yaa Addis Ababa fadhiya oo xafiis ku leh oo leh dastuurkaannu wax ku qaybsanaynaa, xuquuqdanadana waan raadsanaynaa. Ya adeer, xidhiidhka aynu Itoobiya la leenahay inuu xun yahay awal waxaa determine garayn jiray nimankaasoo lahaa waddankanagii baanu soo goosanaynaa, dhulkanagii baan soo goosanaynaa. Maadaama xuduudihii ayna macno badan ba adeer maanta lahayn, nimankii dantooda waxay u garteen ya inay dantooda meeshooda ku helaan, in ayaka looga dambeeyo oo xidhiidhka ay Soomaali la lahaanayso Itoobiya. Ya haddayba nimankii aynu isku hayn jiray ay Itoobiya maanta heshiisii oonan xabad la ku ridaynin, dee waxa Xamar looga colaadiyo Addis Ababa ma garanayo. Markaan u soo noqdo ta Kenya, hadda maanta waxaynu joognaa Nairobi. Shalay iyo daraadba waxaan aad u dhex maray magaalada Nairobi. Waxaan kala garan waayey kolkaan downtown Nairobi joogay inay meeshan meel Soomaaliyeed tahay iyo inay meel dad kale tahay, yaan adeer kale garan waayey. Waxaan soo arkay oon ku arkay downtown Nairobi oo looga shaqaynayo dad Soomaaliyeed, yaa u shaqaynayo niman kale oo madmadow yaa u shaqaynayo oon Soomaali ahayn. Waxaad qolyahan hadda la baxay Nabad iyo Nolol ka maqli Kenya waa cadowganaga. Adeer, Kenya cadow kuma arage, waxaan ku arkay Soomaali nolol ku haysata, Soomaali nabad ku haysata Kenyaan arkay, yaan ku arkay meeshan. Marka haddaynu xidhiidh xun Kenya la leenahay ama Kenya ay cadow Soomaaliyeed tahay, dee maanta halkan waraysigan aynu kaliya laabta isaga qaadayno maynaan isaga qaateen. Taasoo adeer waxay ku tusi inuu waxaanu campaign issue yahay, aynan xasarad inaga dhaxaysa Soomaaliya Kenya ka dhaxaysa ama dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya ka dhaxaysa ama shacabka Soomaalida iyo shacabka Kenya ka dhaxeeya uuna jirin. Adeer, maanta adduunku wuxuu marayaa global, ya xuduudihii economic baa isu furay, dan baa isu furtay. Marka waxaan waa iska urkacsiye. Markay dowladdan hadda jirtaa ay siday rabtay wuxuu noqon waayana, adeer, xalkan waxaan wuu iska dhammaanayaa. Marka waxaan qabaa inaynu dowladaha dariska xiriir wanaagsan la yeelanno, waayo maba kala maaranaba, maba kala maaranade.
Waad aad u mahadsan tahay. Waxaan u imaanaynaa arrinta musharaxnimadaada. Nin Soomaaliyeed oo Soomaaliya wax ku bartay, muddo qurbaha ku maqnaa, haatana doonayaa in uu u tartamo xil ka mid ahaa Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa tahay doorashada 2021-ka in maarata khilaaf uu ka taagan yahay. Maxaa kugu dhaliyey inaad hadda noqoto musharax oo aad u tartanto in Soomaaliya aad xil ka qabato?
Adeer, horta hadda iguma dhalanin, muddo un baan soo waday oo niyadda igaga jirtay inaan mar un soo noqdo oon waddankii wax ka qabsa, wax u qabto. Adeer, anigu hadda 21-kii sane ugu dambeeyey dowlad baan u shaqaynayay. Maraan anigu supervisor la ii ahaa, manager la ii ahaa, ee la ii amrayey, maraan anigu dadka amrayey, heerar kala duwan aan ka soo maray. Adeer, waxaan soo bartay oon ku soo tababartay kala dambaynta, kala dambaynta. Adeer, hadda waxaa igu dhaliyey, waxaan isku dayayaa inaan qayb ka noqdo in dadkeenna aynu barno inay kala dambayn ay jirto, oyna ceeb ahayn in lagaa koreeyo, oyna ceeb ahayn in lagu xukumo, oyna ceeb ahayn in maaragtay wax lagu sheego, oyna ceeb ahayn in lagula xisaabtamo. Adeer, in dadkeenna balaan intaa ka dhaadhicinno waxyaalaha igu dhaliyay inaan soo noqdo yay ka mid tahay. Waxaa kaloon adeer waxaan kuu sheegi, nimanka baarlamaanku sidiisaba ama dowladdu sideedaba, meelaha hadda reer galbeedka iyo adduunka kaleba ama keennaba, waxa electionka muddo loogu qabtaa ee la yidhaahdaa waa la heli karaa. Haddii hadda anigaan idhaahdo oo layga yeelayo, waxaan dhihi lahaa nima markaan baarlamaanka tago weligiiba yaan layga qaadin, aan taagnaado ilaa wadku iga yimaado haddaan helayo. Dee haddii layga yeelo waxba soo kordhin maayo. Fikradda bini'aadanku muddo unbay shaqaysaa. Waa waxa electionka dowladda Maraykanka oo kale markaan tusaale u soo qaato, 4ta sanaba mar la yidhahdo ha la isdoorto, madaxweynaha 8 sano ka badan loo siin waayey. Waxaa la ogaaday markaad muddo joogtaba ya waxaa kaa dhammaan fikradihii cusbaabaa kaa dhammaan, enerjigiibaa kaa dhammaan. Waxaa loo baahan yahay nin cusuboo meeshii aad geysay arka oo ka sii wada. Haddaan tusaale u soo qaato adeer, biyaha, biyuhu markay socdaan, ama webiga ha ahaado ama tog ha ahaado ama faraq yar oo yar gingimaya ha ahaado, laakiin biyuhu markay socdaan waad cabbi kartaa. Biyuhu markay socdaan adeer waad cabbi kartaa, waayo wixii jeermisaha ayaga qaadaya. Markii ay roobabku istaagaan, biyihii socday ay dhammaadaan, waad aragtay biyuhu waxay kusoo dhammaadaan, waxay kusoo ururaan meelo gooniya, ama waxay kusoo ururaan galsho ama balli ama maxaa la dhihi jiray, meel bay kusoo ururaan. Biyahaasu inta badan adeer waxaa ka cabba xoolaha duurjoogtaa ka cabba, kuwaynu dhaqanaa ka cabba, wax walbay kusii daayaan. Biyahaas adeer cudurraa ka dhasha, lama cabo. Haddaad tani kugu qabatana waxaa dhakhaatiirtu waxay amartaa ama ay soo jeedisaa inaad iska karkariso. Siyaasadduna adeer waa saa. Ninku marka uu hor leeyahay wax cusub buu, waa biyihii socday xalaasha nadiifta ahaa, laakiin markuu muddo joogo fikraddii baa ka dhammaan, aragtidii iyo visionkii baa ka dhammaan. Adeer, anugu hadda waxaan u arkaa baarlamaankeenna hajeed jira iyo dowladdeenna hadda jiraaba waxay soo gaadhay xilligii ay biyihii fadhiistay bay noqdeen. Waxay u baahan yihiin maskax cusub oo dhaqaajiso, dib u dhaqaajisa oo ku soo biirisa aragti cusub, fikrad cusub, vision cusub ku soo biirisa adeer loo baahan yahay. Waxaan ka rajaynayaa mudanayaasha cusub ee soo geli doona inay noqdaan kuwo hor leh. Waan ogahay inaan dadkoo dhan hadda baarlamaanka la clean house aan la odhan karin, waan ogahay adeer, dad qaar baa ka soo noqonaya, laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in badanoo dhaqaajisa oo fikrad soo gelisa oo kii sii joogay xataa tidhaahdo warniyahow fadhiid baad noqotay, bal ani markan tayda aynu tijaabino, inay soo galaan si meesha aynu hadda taagannahay jugjug meeshaada joog aynu adeer hore uga dhaqaaqno.
Waa tahay, baarlamaanku dabcan waa golihii sharci dejinta. Inta badan waxyaabaha shuruucda iyaga gacanta ku haya, meelmarintooda iyo ka doodistooda. Ma isleedahay Baarlamaanka Soomaaliya aan ka soo qaadno kuwa hadda jiraba, waxaa jira waxyaabo badan oo laga rabay inay qabtaan oo ay ka gaabiyeen, oo tusaale ahaan haddii adi aad baarlamaan ku soo biirto aad isleedahay waxaa weeye waxaad keeni kartaa in aad ku dhiirigeliso baarlamaanka shaqooyin macnaha ay ka gaabiyeen in bal hore loo dhaqaajiyo.
Way badan yihiin, adeer. Waxaa ugu muhiimsan dastuurka. Dastuurka la'aantii ma kala soconayno. Waa in dastuurka, adeer, la dhammaystiraa. Waa in dastuurka loo helaa budgetkii ciddii ka shaqaynaysay, guddiyadii soo. Nin walbo baarlamaani dastuurka qodob kuma darsan karo. Waa in guddiyo loo saaraa, waa in rag aqoon leh loo saaraa oo wuuba qoran yahay wixii laga bedeli karo iyo wixii lagu dari karo la sameeyaa. Budget waa in loo helaa. Baarlamaanku, adeer, waa inuu xil iska saaro in arrintaa la dhaqaajiyo. Waxaan qabaa arrintaas inay tahay arrinta ugu muhiimsan ee hor taalla baarlamaanka soo socda. Arrinta, adeer, waa inay dhammeeyaan ilkaasow. Waan ka shaqayn doonaa, waan ku baraarujin doonaa dadka kale ee maaragtay xubnaha baarlamaanka ah, ama kuwa sare ha ahaadaan ama kuwa hoose ha ahaadaan. Dowladda timaadana waxaan ka rajaynayaa inay dhaga wadanaato oo importansiga iyo muhiimadda uu dastuurku leeyahay ay, adeer, arkaan.
Waa tahay. Markaan u nimaadno, kaba soo qaad lacalla haddiiba intaad doorashadii tartanto aad ku guulaysato, waddanka waxaa weeye waxbarashaa jirta oo waxaa weeye in badan laga yaabo tayadeedu inuu hooseyso. Dhaqaalihii baa waddanka jira oo isagana waxaa weeye laga calaacalaa. Noloshii bulshada, xildhibaano badan ma tegi karaan deegaanadii laga soo doortay, oo waxaa laga yaabaa inuu Xamar iskaba joogo oo guri si iskaga xiran iskaga jiro, halkaa uu nolol fiican isaga haysto, dadkii isaga uu matalayeyna waxaa weeye ay dhibaataysan yihiin. Codna iyagu may siino, waxaa laga yaaba odayaal baa soo doortayba. Waxyaabahee ugu muhiimsan oo is leedahay xoogga waa saari kartaa si waxa weye wax looga qabto haddiiba aad ku guulaysato, aan ka soo qaadno?
Waxbarashadu, adeer, waa muhiim. Maanta inaad hesho, haddaad tahay ururada duurka ku jira, xisbiyada duurka ku jira, inaad hesho wiil yar oo Soomaaliyeed qori u dhiibato aad bay u sahlan tahay, laakiin inaad macallin dugsi qur'aan hesho ma sahlana. Inaad hesho, haddaad dowladda Soomaaliya tahay, wiil intaad qori u dhiibto aad tiraahdo ree hebel soo laa ama degme hebel soo laa ama guddoomiye hebel soo xidh aad hesho, adeer, aad bay u fudud tahay. Laakiin inaad hesho mid jaamacadda wax ka dhigi karaa way adag tahay. Inaad hesho nin buug qori karaa, wiil yaroo 20 jiroo buug qori karaa, adeer, way adag tahay. Inaad hesho mid korontadu hadday danta dib u shidi karaa way adag tahay. Maxay u adag tahay, adeer? Waxbarashadeennii baan wiilashaasu waxbarashaynan access u lahayn. Waxbarashadu keliya maaha inaad galaas fadhiisato. Haddii aan ka soo qaado library, hadduu degmadu ay leedahay librarygiina ay buug taalo, laba wiil ama laba gabdhood keliya hadday librarygii tagaan oo isticmaalaan, laba ama saddex kale markay uga sheekeeyaan sheekadii dhex martay Cantar bin Shidaad iyo Cabla, sheekadii jacaylka ahayd ee dhex martay, buug yaalla hadday gabadhii soo akhrisato ay saaxiibteed uga sheekayso, waxaa suuragala inay gabadhaasu librarygii timaado si ay ayaduna buuggii siday u akhrin lahayd intay u barato ay wax barato. Wiilashiina waa sidoo kale. Meesha hadda lagaga faanayo qori aakay dabalaabaan anigu hal mar daqiiqad ku dhammayn karaa xabadiisa, waxaa suuragala haddii librariyadii ay yaalaan kombiyuutarro video gameyadii leh in ilmuhu uu maskaxdiisaba uu ku mashquulin lahaa kombiyuutarkaas siduu ugu cayaaro, waxbarashada uu halkaa ka jeclaan lahaa, meeshii uu qorigu macna la lahaan lahaa, uu siduu u garan lahaa, kameradan u duubi lahaa, video game u cayaari lahaa, buug u qori lahaa. Adeer, muhiimaddu waxaa weeye in la helo meelo ay ilmuhu ama caruurteennu wax ku bartaan. Iskuullada keliya ma ah, librariyada ka mid ah. Public libraryaa jira. Hadda magaalada Kismaayo haddii library weyn leedahay oo laba dabaqoo 200,000 oo buuga ay taallo, dee anigu markaan berri tago Kismaayo isagaan ka bilaabi lahaa ya. Laakiin hadda waa inaan hore usii qaato mid aan Waqtigayga markaan waqti hayo aan dib aan akhristo. Waxaan, adeer, xoogga saari doonaa in waxbarashada la gaadhsiiyo meel kastoo la gaadhsiin karo, insha Allah. Waddanku, dadkeennu, sidaan kuu sheegay, hore kuu sheegay, waxaan aad aad kalsooni ugu qabaa dadkeennu inuu soo daalay oo siyaasi dana gaara wada warkooda ka soo daalay. 4ta sane ee soo socota waxaan rajaynayaa in waddanku isu furmo, in waddanku xoogga saari doono waxbarashada, in waddanku meesha aynu hadda qoryo iyo Cabdibile qori la saaray ka soo dejinayno aynu cagaf cagaf ka soo dejinno, adeer, yaan ambulance ka soo dejinno. Waddanku isu furmaan, adeer, Ilaahay ka rajaynaya, innakayna inagu xidhan.
Aad iyo aad waa hagaag. Gabagabada warayskan soo gaarnay, su'aal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Dadka Soomaaliyeed in badan oo ka mid ahaa dadka qurbaha ka yimaada ee wax ku soo barta shaki bay ka qabaan. In badanna dadka aan wareysanaya waan jeclay inaan weydiiyo ee qurbaha ka yimaada, xitaa haddii qofkii uu wax wanaagsan ka hadlo, waxaa weeye lama arko. Waxaa la dhahaa qofkan maadaama uu qurbaha wax ku soo bartay, kinin baaba tusaalahaan la soo siiyey, waa la soo duray, waddankii uu wax ku soo bartay buu u adeegayaa. Sharci hadduu la yimaado, waxaa la dhahayaa danihii waddankii uu ka yimaaday ayuu fulinayaa. Bal aan ka soo qaadnay si guuda dadkiina qurbaha ka yimaada ee wax ku soo bartay ee dalka dib ugu soo laabanaya, doonaya inay xilalka qabtaan ama ka haya, haddii Soomaalida saskaas ay idinka qabto, see laydinku aamini karaa?
Adeer, horta waa su'aal aad muhiim u ah, waa su'aal aad waan kugu boorinayaa inaad ruux kastoo soo hor fadhiista aad intaa weydiiso. Wax nalagu hagagayana maaha, waxbaa ka jira. Ya adeer, waxaan soo diray waddanka waxaa kolkii hore aad u soo jabay nimanun iska nin tooxsi ah oon meeshii uu joogayba aan wax badan ku haysanin, ya waxba ku soo kordhin jirin, lagaba yaabo inuu isagu noloshiisa xataa ay luuqa kaga jirtay. Markay halkan yimidna dee ninkii saas ahaaye meel baaba'san wuxuu ku soo kordhin waynu aragnay, wuxuu ku soo kordhiyey codkan ama ku cunay ama ku ciideeyey. Marka in laga shakiyo waxyaalo aanu ku mutaysanay way jiraan, laakiin hadda waxaad moodaa, adeer, in dadkan soo noqonaya, haddaan anigu tusaale iska soo qaado, ani adeer hadda baahiyo ima wado. Ani adeer shaqaan haystaa, shaqo weliba aan aad ugu qanacsanahay yaan haystaa. Qanaca aan adeer shaqada aan haystaa ku haystaayo waa qanac material ah oo jeebkayga iyo carruurtayda ku filan, laakiin waxaa ka maqan oo aan tabayaa in aqoonta aan leeyahay, waayo aragnimada aan samaystay, bilmadal aniga backgroundkaygu adeer waa child welfare, waa waxaan waddankeennaba ka jirin. Child protection waad maqasho un kolley, laakiin wax shaqeeya oo Soomaaliya ka jira ma aha, waana wax loo baahan yahay, waa muhiim. Adeer, aniga waxaan isleeyahay oo drivekayga ku jira, bal wixii aad soo baratay ama skill ha ahaato, aqoontuna inteeda badan waataad ku shaqaysay, iskuul waad soo dhigatay, madrasaad soo dhammaysay, ilaa aad wixii aad soo baratay ku shaqayso aqoontaas macno badan ma leh. Markii aad ku shaqaysay, wixii aad theoretical u soo baratay aad practical ugu shaqaysay, markaasaad adeer wax gudbin kartaa ood wax ka tegi kartaa. Adeer, anu maanta heerkii baan maraya, waxaan soo bartay baan ku shaqaynayay 21 sano. Transfer yaan rabaa inaan sameeyo oo xataa ninka xildhibaanka ee ag fadhiya waxaa laga yaabaa arrintaa inuunan kuwa baraarugsanayn oo uu aaminsan yahay caruurta in la korsado waalidkay saaran tahay keliya, inaan dowladdu xil ka saarayn. Dowladda xil baa ka saaran in caruur fiican la koriyo, waayo haddii aynaan caruurteenna aynan aqoon iyo anshax iyo edeb iyo caafimaadba ayna ku korin, dee waddanka yaa u shaqaynaya? Adeer, anigu waxaan isleeyahay anigu waxaan u noqon karaa tusaale baabi'in kara saska nalaga qaada ee aan nimanka qurbaha ka imaanayaay macno badan ma leh. Jaanisna siiya, fursadna siiya. Dadkayga waxaan ka codsanayaa inay fursadna siiyaan. Maqnaanshaha aan maqnayna, adeer, ma ahayn Inaanaan laxjeclo waddankii ka qabin, inaanaan dadkii laxjeclo ka qabin, meelaan soo maro yaan mararka qaarkood la'ayn. Marka ayadoo nala odhanin war iska jooga, soo dhowaada hana la yidhaahdo, bal annana aan isxil saarno oo rag macna leh aan soo diro, gabdho macna leh aan soo diro. Waana soo diraa 20 jir, 21 jiro gabdhaha intay soo noqdaan mashaariic fura, iskaa wuxu qabsa fura. Marka dadka waan anigu meelihii aan ka imidna waxaan leeyahay, waryaynaan inta aan macnaha lahayn keliya soo dirine, bal inteenna macnaha shaqada haysata ee meel gaadhayow, wixii aad barateen soo wareejiyo oo ku soo noqda waddanka, idinkoo ama xil raba ama xil ha rabine, waddankeenni wuu inoo baahan yahay, waddankeenni waa waddankeenna, aan ku soo noqonno.
Waa tahay. Ugu dambayn, su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxaa weeye, musharaxnimadaada ma adiga ayay si gooniha kugu dhalatay intaad fikirtay oo aad istiri bal dalkii waa uu kuu baahan yahay, waxa weeye wax u qabo, intaad u tartantid xil ka mid ah xilalka waxa weeye golaha shacabka, mise dad baa kuula yimaada fikir noocaasa oo ku yidhi, "Allaylehe Xasanow, maanta waa maalintaadii"?
Adeer, maya, aniga iga timid. Sidaan kuu sheegayna wax maanta on igu dhalatay ma ahayn. Waxay ahayd waxaan muddo ku taamayey, aan xisaabtamay, aan isbarbar dhigay, aan buug iyo qalin u qaatay, muddo aan ka soo fekerayay oon istusay oon idhi, "Aleelaha Xasanoo, meeshii way kuu baahan tahay, intaad xaasidnimada iska dhaafto, irmaanku qayb ha noqonine, waddankii ku noqo, dadkii wax u qabaan," isiri. Markaan go'aanka adeer qaatay, waan la tashaday asxaabtayda, waan la tashaday faamiligayga, waan la tashaday waxgaradkii meelahan ka imid. Anigu isku kalsoon oo og inaan wax soo biirin karo, in badan oo aan wax tuhmayey, caqli iyo cilmiba aan tuhmayey na adeer waan la soo tashaday. Waxaan idhi, "War anigu bal kalsoonidaan isku qabo meel aan dhige, idinku kalsooni ma igu qabtaan inaan dadkii wax ku biirin karo?" Waxa ii soo baxayna resounding yes bay adeer noqotay. Marka adeer, haddii Ilaahay yidhahdo, weri adeer baan ku leeyahay, adeerna waan ku ahay, waan soo celceliyey, waxay iga noqotay habit adeer inaan ruuxi iga yar oo dhan adeer idhaahdo. Marka saa u qaado. Marka adeer, waanan soo tashaday, waana la soo tashaday dadkii wax naga dhexeeyey oon ahayn aanan ka wadin reer, reer kama wado. Anaa asxaab badan baan leeyahay baahsan oo sidaan kuu sheegay, maanta magaalo Soomaali oon tago waanan asxaab ku lahayni ma jirto. Magaalada Nairobi dadkan kala gaari la'ahay, ya kuwii aan qiinay waxay dhaleen baa martiqaadkoodii aan kala gaari la'ahay. Marka adeer, saasaan ku imid.
Waa hagaag. Mudane Xasan, maxay tahay fariintaada ugu dambaysa ee aad doonayso in aad la wadaagto shacabka Soomaaliyeed ee ku daawanaya?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan jeclahay inaan u sheego, help is on the way, you're not alone. Waan soo soco, waan nimid, waan joognaa. Intanada kor ka timid iyo intii sii joogtayba dhibaatadiinna waan aragnaa, idinkuma daawanayno. Insha Allah with Ilaahay gacan ha nagu siiyo, way dhammaan doontaa. 4ta sano ee soo socota isbeddel muuqda ayuu waddanku samayn doonaa. Maskaxdeedii waan leenahay, caqligeedii waan leenahay, aqoonteedii waan leenahay. Insha Allah shacabka Soomaaliyeed waxaan ku leeyahay, isku kalsoonaada, madaxdiinna ku kalsoonaada, idinkuna waxqabadkiinna kordhiya yaan dadka ku leeyahay. Dowladda hadda jirta waxaan ku leeyahay, maslaxada dadka ka taliya, maslaxada dalka ka taliya. War personal gain iyo maxaa ani ii kordhay iyo magac meel la ina geyn waa, dadka meel la geyn waa. Waxaad wax ku tahay haddaad madaxweynaha tahay, haddaad xubin baarlamaan tahay, haddaad wasiirba tahay iyo haddaad ganacsade ka faa'iideeyey 4tii sano ee soo socotay faa'iide aad tahayba, war waxaaga aad shakhsiyan ama magaca ahaata ama munaha ahaatee aad gaadhay waxaa ka muhiimsan waxa uu dadku wadajir u gaadho ama horumarka aynu wadajir u samayno. Dadka aan u naxno, innakuna aan isu naxno, waa danteenna. Saasaan dowladda ku leeyahay.
Mucaaradka dowladda ka soo horjeeda iyaga maxaad fariin u diraysaa?
Mucaaradka iyakana waxaan leeyahay, ninna meesha ha ka dhigina gacantay anaa Ii go'day, anay igu taallo, anay ii go'daa. Tanaasul sameeya. Waa inaynu isu tanaasulno. Dowladdu waa inay tanaasusho, mucaaradkuna waa inay tanaasulo si aynu meel isugu nimaadno. Yaynaan u arkin haddii aan anigu tanaasul sameeyo anoo mucaarada aan dowladda u tanaasulo bal waxyaalo dowladda xadhigga u sii yara hadaayo inaan khasaaray. Waa in meel la isugu yimaadaa. Mucaaradku waa inuu wax ka tagaa, dowladdu waa inay wax ka tagtaa. Hadda mucaaradka wax badanoo inta ay leeyihiin waa doorasho ha la qabto, waa ugu muhiimsan. Haddee wax badanoo idhaahdaa ka tagaan maba garanayo, laakiin dowladdu waa inay doorashadii qabato. Mucaaradka waxaan leeyahay marka innaga mucaaradku naftigiinnu niman wax burburinaya ha noqonina, niman maslaxada dadka fiirinaya noqda. Saxaafaddu adeer, meesha aan ka imid ee Maraykanka ah, waxba idinkuma seegana. Saxaafaddu waxaa la yidhaahdaa waa third rail of government, waa rukunka saddexaad ee dowladnimada. Waxay jihaysaa society-gu meeshuu aadaya, iyadaa jihaysa. Dowladda ceebaheeda iyadaa bannaanka soo dhigta, wanaaggeeda ayadaa bannaanka soo dhigta. Lagama maarmo. Shaqadiinna qabsada oo markii aan wax wanaagsan sameeyo sheeg sheega, ha la xishooninoo ha dhihina waxaa la dhihi lacag buu ka qaatay. Haddaan wanaagsan adeer sheeg sheega oo dhaha adeer waxaasuu sameeyey, saaxiibkana Xasan waxaasuu sameeyey, sheeg sheega. Maalinka aan waxun sameeyana adeer de waajib baa idinka saarane sheeg sheega oo odhanina alla waa adeerkay iyo waa saaxiibkay iyo wallaahi aabbahay buu deris la ahaa odhanine, xumaantayda adeer sheeg sheega. Laakiin waad ku mahadsan tihiin, muddo yar baad hadda jirteenoo kooban channelkiinani iyo bahdiinan gaar ahaan SSTV. Adeer horumar badan baad samayseen, socda. Waxaan ka rajaynayaa waraysigan ku xigay idinkoo intan ka sii weyn oo studio aad idinku leedihiin oo dhammaystiran oo intan ka weyn inaynu ku qaban doono haddii Ilaah yidhaahdo. Adeer waad mahadsantihiin.
Aad waa mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa waraysigii gaarka ahaa ee aan la lahayn musharax xildhibaan Xasan Maxamed Ugaas Cabdi oo loo yaqaano Xasan Majeerteen, oo dabcan ah musharax u tartamaya aqalka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee doorashada 2021-ka. Waan uga mahad celinayaa waraysiga iyo wakhtiga uuna siiyey Xasan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa kameramaanada iyagu kaamerada ama kaamerooyinka hagayey ee farsamaynayay waraysigan quruxda badan, sida Nuur Maxamed Cabdi, Maxamed Xuseen Cabdiwahaab Hadalaawi iyo Xasan oo isaguna waxaa weeye qayb ka ahaa. Tan iyo kulan dambe daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa ama aan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.